Koowaad, Bwana Governor, arrintii Lagdheera ay ku sheegeen arrin hadda cusub ma ahan. Waxaan u malaynay maalinkii baarlamaanka aan soo gale iyo hadda xaadirka la joogo, ani shaqadeedu waxay noqotay tacsiya. Reer Lagdheera waxay ka yihiin shaahiday, ka yihiin markhaati bay ka yihiin. Maalinkaa iyada e iyo intan dhexdooda ani shaqa daraad anigoo Nairobi jooga oo committee meeting socdo Mombasa, waxaa lagu dhahay Ceeldheeraa maxaa dhib ka dhacay. 5 saac bar habeennimaan ka soo baxay. Subaxii waxaan u malaynay xabaasha Ceeldheere, waxaan joogay magaalada Ceeldheere. Horta oohinta ka muuqata Lagdheera iyo arrimahan ayaga waa arrimo saxa weyna jiraan. Waa arrin yacni maxay aheedee waxaan isku tilmaama garanay. Xanuunka Lagdheera wuu jiraa, xarun haysta waay. Kow, culeyska ugu weynna wuxuu naga haystaa annaga countiga Isiolo. Maxaa yeelay, governor, waxaan aragnay nin burcad ah oo ilmo ku soo laayay meel la dhahaa Maraha toga markii la gooy, intuu ka soo duulay Isiolo ee Rasuboor oga soo qayb galay aaskiisii ninka shaftayga ahaa. Shaahidey ka yihiin reer Lagdheera. Baabuur waxaa jirtaa wax yar qalaf markay dhacdo, governorgii MPsku u yeeri, hataa midkii north oo annaga meel aan iskaga imaan aysan jirin, kuddi intay soo wada galaan, maxaa la dhihi jiray, helicopter baa halkan la imaada. Horta meeshan Lagdheerana way ogyihiin. Anigana waxaan kuu sheegi, Lagdheera agoon baan ku ani garab kuma haystay. Run ahaantii agoon ayaan ku ahay meeshan iyadee. Maxaa yeelay shacabka maalinkaa iyada inta dhexdooda annaga waxaan u sheegnaa, bwana governor, war ammaan qaata, war nabad ku jooga. Kiina hataa waan u tegey arrinta maxaa la dhihi jiray nabad. Waxaan u tegey Garbatula intaasoo maxay aheede jeer baan u tegey. Madoogaashadan baa waxaan ka qalqaalanay inaan maxaa la dhihi jiray nabad la sameeyo. Nimankan ayaga ee annaga dulmi ay nagu hayaan, nagama awood badno, nagama dad badno, nagama ragsano, laakiin waxay nagu haystaan waa dulmi oo xag awood oo xag dhaqaale ah. KPR ta joogto maxay ahayd Lagdheera gaajo wada dhammaan hayaan. Mishaar oo 3000 bay qaataan markuu 6 bilood ka maqan yahay. KPR ta gaari joogaan Isiolo County 30,000 bay bisha qaataan. Waa la jagareyn karaa. Hadda motion baa laga keeni rabaa micnaha even baarlamaanka Isiolo sida la ii sheegay. Waxay qaataan 30,000 bishii. Baabuur oo civilian ah, number plate aan lahayn, yaa duurkan ordahayaan. Annaga horta dhibaatadan haysta Lagdheeraa taa iyada waay. Midda labaad haddaan u imaado xagga daaqe, Togweyne biyaha laga cabaa ree Isiolo iyo dhammaan maxaa la dhihi jiray Lagdheera, weli khaasatan Madoogash unbaa laga cabaa oo biyaha ka cabaan. Buulada ariga ka foof wuxuu soo daaqaa Maayagaabo iyo meelahan. Ariga buulada ka foof haddii la dhahaa Maayagaabo ma daaqi karo. Boorna ay ka cabayso toga biyaha. Shacabka inay kacaan oo maxaa la dhihi jiray ay kor ay qiirada intay kacdo dhibaato ay keenaan yaa u diidi. Taas waxaan rabaa horta inaan governorga inaan garabkaaga baahannahay, xal walba dhinacay noqoto, xag ammaan ha noqoto, kuuti inaad engage garayso ood la hadasho. Arrinta iyada waan kaa codsanaynaa. Midda labaad, reer Lagdheera baan ku leeyahay. Marka waxaan u malaynay waxaan wax badan baan ka hadalnay, wax badan baan ka hadalnay. Arrinta loo baahan yahay inaan isku tashanno waay, inaan isku tashanay waa loo baahan yahay. Hadalkaa iide waa inaad u qaadataan oo arrintaa iida aad meel ku gurudaan oo arrintaa iida e aad si fiican u adkaysaan, sababtoo ah laba wiil oo yaryar oo la jiraan maxaa la dhihi jiray geel la jiraan baa intii loo imaaday xabad lagu furay. Waxyaalaha aan loo dul qaadan karin bay taa iyada ka mid tahay. Midda labaad, islaanta shalay waa maqlay inay ku dhahday askarta ay dhaleeceynaysay way edeb daranta. Maantan horteedaan kaga dhihi rabaa markaan isku imaano meetingka oo peaceka. Maxaa la askarta iyada eh hadday shalay ahayn magaalada siduu sheegay muxuu ahaa macalin siyow dhib uu sheegay Maxamed Cumar, dhib weyn baa ka dhici lahaa. Soomaalinimay ka urinhayaan, micnaha ninkii Soomaali meesha joogay Soomaalinimay ka urinhayaan.
Waad fahanteen soo maha? Arrintaa iyada e ma ogolaanayno askarta meeshan u joogta ammaanka oo Gaarisa County ka tirsan in siyaasiyiin kale ay soo fargeliyaan. Ma ogolaanayno, waana garab istaagaynaa, mana ka aqbalayna inay meelaha ku dhaleeceeyaan. Wanaagay haynaan ma ognahay. Askarta iyada jidka dhinaca uma goon karto, jidkaa dhinaca uma goon karto. Xitaa waxay dhib ku qabaan markuu ka dhaco dhibka xagge oo dhibaato ay ka dhacdo ama nin xagga lagu dilo qaadistiisa, sababtoo ah ninka jooga Sericho waxaa laga yaabaa 5 saacadood, 4 saacadood lagu jiid inuu ku baxo. Maxaa la police stationka KPR baa joogtaaba. Dadka shaqeeyo oo tagaayo dhinaca iida aadaya ama loo diray operation waa KPR. Marka annaga waxaan rabnaa, bwana governor, reer Lagdheera waa og tahay mar walba nabadday ku dadaalaan, nabadda way jecel yihiin. Haddana waxaan leenahay sidii nabaddii ugu jeclaayaan ee u wadeen inay nabadda usii ilaaliyaan. Adigana arrintaa iyada inaad garab ugu saan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.